Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan idlahaantiinba saaxiibayaal meel kasta aad joogtaan. Waa habeennimo Axada, 18-ka bisha Nofembar 2018. Qodobada wararka caawa Daljira ugu waaweyn waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo daafuray shir looga hadlaya arrimaha ganacsiga, shaqaaqo ka dhacday deegaanka Xumbays ee gobolka Bari, qarax ka dhacay magaalada Muqdisho iyo faahfaahin ka soo baxaysa, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlay cunaqabatayntii laga qaaday Eritrea, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo la kulmay wafdi ka socda Suudaan. Wararka dhinaca dibadda caawa idihayana saaxiibayaal waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Maraykanka oo ka hadlay warbixin ay soo saareen CIA da Maraykanka oo la xidhiirta dilkii Jamaal Khashoggi. Intaasi waxayn qodobadii warka ugu dar korona, haatanna warkii oo faahfaahsan. Waxaana caawa stuudiyaha Daljira magaalada Garowe idinka soo warramaya anigoo ah Maxamed Cabdi Maxamed, Maxamed Lakiman. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta daafuray dood wadaag u dhaxaysa ganacsatada iyo dowladda oo looga hadlaya qorshaha xilliga dhow iyo waqtiga fog ee dowladda Soomaaliya ay ka leedahay kobcinta ganacsiga iyo dhaqaalaha. Wariyaheena magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Waaberi ayaa warkan inoo soo koobaya.
Shirka ganacsiga iyo maalgashiga Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, waxaa ka daafuray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Shirkan waxaa ka qayb galay ganacsatada Soomaaliyeed, xubno ka socday golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ee ganacsato ka timid dalka dibaddiisa oo ku sugnaa shirkani. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo shirka ka hadlay ayaa ku ammaanay ganacsatada Soomaaliyeed doorka muuqda ay ka qaateen kobaca dhaqaalaha dalka Soomaaliya.
Iyo fursadaha ganacsiga iyo maalgashiga ee Soomaaliya ka jira. Ganacsatada ka soo qayb gashay, wakiilada hay-adaha caalamiga, maalgashadayaasha, dowladaha taageera ama daneeya horumarka dhaqaalaha iyo ganacsiga Soomaaliya, iyo qof kastaoo fursad u helay inuu shirkan ka soo qayb galo, wuxuu fursad u heli doonaa inuu ogaado kadibna fikirkiisa ku daro meesha wanaagsan ee uu marayo dhaqaalaha ganacsiga iyo maalgashiga Soomaaliya. Ugu dambayntiina waxaa ka soo bixi doona qorshe dhow iyo mid dheer oo lagu hagi doono horumarinta xoogga leh ee ka socota dhaqaalaha ganacsiga iyo maalgashiga Soomaaliya. Mudane Ra'iisul Wasaare, aragtida in la sameeyo madashan waxay ku timi mabaadiida ay ku dhisan tahay dowladda aada hoggaanka ka timi adiga iyo madaxweynaha Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Waxa uu sheegay in ganacsatada Soomaaliyeed ay door muuqda ka qaateen kobaca dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Waxa uu intaasi hadalkiisa sii raacay ra-iisul wasaare Kheyre in ganacsatada Soomaaliyeed ay xukuumaddiisa kasoo ururiyeen canshuurtii ugu badneed muddo 30 sano ah, wuxuuna ku bogaadiyey garab istaagga ay xukuumaddu ay garab istaagan yihiin ganacsatada Soomaaliyeed.
Waxaan leeyahay waa maalin aada u wanaagsan oo iftiiminaysa in dowladnimadeennii ay salka dhiganayso. Marka waxaan idinkaga mahad celinaya igu casuumtaan inaan markhaati ka noqdo in aan wadaxaajoodkan aada isugu timaadeen aan qayb ka ahaado, oo aan u gartay in ujeeddada laga leeyahay madashani ay tahay in la helo wadatashi loo dhan yahay si aan u yeelanno bay-ad ganacsiga u saaxiib ah, taasoo ganacsatada dalka u fududeynaysa howlaheeda si loo helo shaqo abuur iyo kobac dhaqaale oo aasaas u ah horumarka ummadda Soomaaliyeed.
Gudoomiyaha degmada Xumbays ee gobolka Bari Axmed Yuusuf Cismaan oo waraysi siidhi Gudoomiyaha degmada Xumbays ee gobolka Bari Axmed Yuusuf Cismaan oo Radio Daljir la hadlayay ayaa waxuu ka hadlay kooxo saaka waa berigii jidka u galay dad reer guraa. Gudoomiyaha ayaa sheegay in maleeshiyaadka weerar ka soo qaad ay dab qabadsiiyeen gaarigii ay la socdeen dadka reer guraaga ah.
Abaarihii adugu oo 10-kii aroornimo baa halkaas gaari reer wuxuu ka soo qaaday iyo dad maata ah degmada Xumbays iyo agagaarkeeda. Maadaama ay degmada Xumbays iyo deegaanada hoosteeda ay roobkii dayreed iyo kii gugaba ay lahayn ay abaare ka dhacday, marka reerkii isaga oo sida iyo dadkii maatada ahayd baa waxaa loo galay meel jiif ku dhow oo la yidhahdo Xanan Boole Har oo 10 kilomitr u jidha.
Marka gaarigii iyo dadkii dab baa la saaray. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dadkii wax ma gaarin, laakiin gaarigii waa la gubay oo wax rajaa ma leh. Arigina ari sodoneeyaa baa dhintay. Marka adeer dhacdadaasu halkaasay ka dhacday. Dadkan adeer waxay ku socdeen dad hayaana bay ahaayeen, maadaama gobolka Bari ayay u socdeen oo roobabkii ka da'een. Adigu agagaarkaas baa reerka loo soo daabulayay ilaa alxamdulilah ilaa Faluujo inta ka dhaxaysa oo roobkii dayreeda uu qabtay halkaasaa reerka loo waday.
Wararka laga helayana duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Tareedisho, waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay qarax khasaare geystay. Qarax oo ahaa nooca miinada dhulka lagu aaso ayaa waxaa lala egtay gaari ay wateen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, waxaana la sheegay inuu jiro khasaare dhimasho dhaawaca oo ka dhashay qaraxaasi. Weli faahfaahin lama hayo, balse goobjoogayaal ayaa sheegaya in qaraxaasi waddada dhinaceeda lagu aasay ciidamadaasi uuna ku geeriyooday darawalkii waday gaariga oo ay wateen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Gaarigaasi ayaa ahaa gaari sarefa. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya, Mudane Mahad Cabdulla Cawad, ayaa maanta xarunta Golaha Shacabka ee Muqdisho kula kulmay wafdi ka socda jaamacadda Umudurmaan ee dalka Suudaan. Wafdiga ayaa waxaa hogaaminayay Profesor Xaydar oo ah guddoomiye ku-xigeenka jaamacaddaasi. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay xoojinta iyo dhiirigelinta tacliinta sare ee labada dal iyo sidii waxbarasho sare loo siin lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Mahad Cabdulla Cawad, ayaa kulanka ka hadlay isagoo sheegay in uu ku dhiirigelinayo madaxda sare ee wasaaraddaasi sida ay u soo dhaweeyeen dhalinyarada waxbarasho doonka ee dalkaasi ku sugan. Xildhibaan Cabdixakiin oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Eritrea loo dhabarjebinayo dowladda Jabuuti. Waxa uu sheegay xildhibaanka inaysan jirin meel ay Eritrea raaligelin ka bixisay ama kaga bixisay burburkii Soomaaliya ay ku lahayd iyo taageeradii ay u fidisay kooxaha ka dagaalami jiray Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo looga baahan yahay inta uu Itoobiya iyo Eritrea la hadli lahaa inuu wadahadal la sameeyo Somaliland.
Shirar badanaa laga galay arrinta ku saabsan madaxda dowladaha Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Eritrea. Shirar badanaa laga galay, shirar badan ay ka hadleen, oyna tageen, ka wada qayb galeen inta aan cunaqabataynta laga qaarin Eritrea. Iyaga ayaa diyaariyey ay madaxdaasi in cunaqabatayntaasi la qaado, ka shaqeeyey. Laakiin laba arrinaa u baahan inaan wax iska weydiino, runtii ay aada muhiim iila tahay. Midda koowaad waxa weeyaan, cunaqabataynta Eritrea la saaray markii hore maxaa loo saaray, khalfiyada taariikhiga arrintaas ay leedahay, sababtii loo saaray. Midda labaadna waxa weeyaan, si guud hawshaa socotay iyo cunaqabataynta laga qaaday Eritrea maxaa maslaxadahoo Soomaali ugu jiri kara, iyo doodda socotay iyo zakhamkan la abuuray ee gobolka oo dhanba. Midda koowaad haddii aan ka jawaabo, waxaan isleeyahay aniga markii la saarayay Eritrea, sababta loo saaray cunaqabataynta waxaa asal ka ahayd oo Soomaaliya ay qayb ka ahayd cunaqabatayntaas la saaray carqaladii ay samaysay dowladda Eritrea oo ay iyadu dee saboodgaraynaysay ururada ka soo horjeeday dowladnimada Soomaaliya oo Shabaabka ka mid yihiin, ay saamayntay la lahayd, hubbay dalka ku soo daabuli jirtay. Eritrea meel ay arrintaas uga hadashay oo iga cudur daaratay oo ay maaragtay inay ka tanaasulaysa caddaysay haba yaraatee ma ayna jirin. Madaxda Soomaaliyeed nalama wadaagin, shacabka Soomaaliyeed nalama wadaagin.
Halka warkaasi aad kala socotaan caweysinkan waa Radio Daljir Soomaaliya.
Wararkaad la haysaa hubsiima u helidooda iyo hufnaan tabinta xaqiiqadu waa halbeegsiga Radio Daljir. War la hel yaabaa talo la hel.
Iminkana wararkii dibadda. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu sheegay in la filayo in Talaadada nagu soo aadan lasoo saari doono warbixin dhammaystiran oo ku salaysan ciddii ka dambeysay dilkii loo geystay wariyihii Sacuudiga u dhashay Jamaal Khashoggi. Trump oo warbaahinta kula hadlayay gobolka California ee dalka Maraykanka wuxuu tilmaamay in warbixinta kasoo baxday laanta socdaalka Maraykanka ay tahay mid hordhaca. Laanta CIA da Maraykanka ayaa shalay sheegtay in amarkii lagu dilay Jamaal Khashoggi uu kasoo baxay dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Mas-uuliyiinta Sacuudiga waxay beeniyeen in dhaxal sugaha uu wax ka ogaa dilkii Khashoggi. Afhayeen u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka oo lagu magacaabo Heather Nauert ayaa sheegtay in weli ay jiraan su-aalo badan oo aan jawaabo loo helin oo ku saabsan dilkii Khashoggi. Warkii caweysnimo oo saaxiib ee idinkaga imaanaya stuudiya Daljir ee magaalada Garowe waa naga intaa. Cidduu sageena waxay ka fidhin karaan abka Daljir, webka Daljir, barta YouTube-ka. Nabaday.